Hi, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin fasirayaa filim lagu magacaabo Walled In. Haddaba iska taxadara, like-gana saara, mahadsanid. Haddaba filimka wuxuu ku bilaabanayaa gabar yaroo derbiga ku xayiran, meelay ka baxda ma lahan. Cabaar kadib shamiitaa kusoo daadanaysa oo iska oynaysa, ilaan meelay ka baxda ma lahane, meeshiina ku aasantay ayadoo nool 15 sano ka hor. Nagu celi, gabadhan waxaa la yiraahdaa Samantha, waa injineer, way qalin jebisay. Aabaheedna wuxuu ku yiri xafladan kuu qabanaa, ganacsiga ugu weyn aan kuu dhiibayaa. Haddaba aabaheed wuxuu ku yiri imtixaanan kaa qaadaa, haddaa ku guulaysatidna waa ila shaqaynaysaa. Okay aabba, diyaar waaye. Waxaa loo soo diray dhismahan qadiimka ah. Haddaba waxaa la yiraahdaa Melestra Building. Haddaba waxaa dhacday marka inay meeshii soo gaartay gabadhan Samantha la yiraahdo. Gabadhan marka waxaa waa waardiye Maria la yiraahdaa, wiilkaanina dhashay Jim. Haddaba isla markaa gabadhan la yiraahdo Samantha waxay tiri gurigaana qolka kiraysanaa, weliba dabaq sare. Wiilkii Jim ahaayaa soo waday, wuxuu ku yiri dabaq sideedaad ha aadan, sheedaamaa ku nool. Gabadhan waxay ku tiri war maandhacoyo, meelaa rabaa aadaya, maxaa kaa galay, anigaa dhiibtay lacagteedii. Maalintaas marka gabadhan waa iska daalaneed, way qubaysatay. Adi maalintii xigtay gabadhi Mary waxay ku tiri gurigan meeqa qofaa ku nool, ma keligeena nahay mise dad kalaa jooga? Gabadhan la yiraahdo Mary waxay tiri afar qofaa meeshan ku noolaa, laba waaba la cuno, sheedaamaa cuneen, labana way diideen inay guuraan, suuqay ku maqan yihiin. Isla markaas Samantha waxay bilowday meeshan inay baarbaarto, qoraal ay qorqortay. Waxay tiri 4 + 4 macnaha 44. Isla markaas buildingkan waa in la jibiyaa. Maalintii dambe marka waxay soo aaday meel supermarket ah, cuntii alaabay kasoo iibsatay. Isla markaas cyber ay ka gashay, waayo gurigaas ma lahan internet. Melestra Building ay baaraysay. Haddaba Samantha waxay ogaatay 16 qof inay meesha ku jireen 1993gii, gabadhaanana ka mida. Sidoo kale niman, dumar iyo ciyaalba meesha way ku geeriyoodeen. Melestra ninka la yiraahdana waa ninkii qisadan ku socoto, asaga xataa wuu ka mid ahaa, wuuna dhintay. Marka sheekadan waa la xalin waaya. Gabadhan waxay tiri aniga injineera ahay, waxna waa baaraa, arrinta aniga xalina. Markii dambe gabadhan la yiraahdo Samantha waxay kusoo noqotay dabaqi ayadoo meesha wax ku buufinaysa, ninkaana kusoo orday, faasuu ku dhuftay derbiga. Ninkan wuxuu ka mid yahay kuwa diiday inay meeshan ka guuraan, mana jecla in meesha la dumiyo. War ma la tooryahe. Habeenkaa marka si qarsoodi ah wiilka la yiraahdo Jim dabaqa sideedaad uu keenay gabadhan. Warnimo meesha amaana lagu cunaa, dad badanaa lagu cunay. Ninka la yiraahdo Melestra dabaqan iska lahaa, meeshaanana laga helay xubnihiisa, ma fahmaysaa? Ninkan la yiraahdo Melestra wejigiisa waa la garan waayey, sababtoo ah shamiitadii aa waxyeeleysay, laakiin Jimmy hooyadiis Mary aa garatay oo aqoonsatay. Haddaba 16-ka qof waxaa ka mid ahayd gabar yar, gabadhana waxaa la yiraahdaa Julie, meeshiina ku aasantay, waana qolkii hadda ku nooshahay gabadhan la yiraahdo Samantha. Wiilkan la yiraahdo Jimmy wuxuu yiri aabey xataa meesha uu ku jiray, sawirkiisana waa kanaa ujeedid. Sikadiisa lankiyaa tegay, gabadhaana way argagaxday oo lugtaa dhaawac ka soo gaaray. Wiilkan Jimmy aa boogta u dhayaayay, wuxuu ku bilaabay tataabasho. Gabadhina waxay ku tiri waryahay ma waala tamaandhaco xunka, wiil yaraa tahay nin xisho. Habeenkaas marka gabadhaanoo muraayadda iska fiirsanaysa, muraayadda gariiray bilowday, naxdin markaasi fujisay, dhiiggaa derbiga kasoo daatay. Acuudu billah. Cabaar kadib ayadoo dhiigga taabanaysa gabadhan waa lasoo riixay. Markii soo naxday waxay is aragtay ayadoo hog ku dhex jirto. Kadib shamiitadii aa kusoo daadatay, caawiye caawiye, ayadoo ooynaysa meeshii ku aasantay. Haa, way soo booday, waxaas dhan riyay ahaayeen. Gabadhan la yiraahdo Samantha hurdo way kasoo dhici weyday ayadoo meesha iska maraysa biyo raad. Haa, way naxday sababtoo ah saaxiibkeedu ahaa Peter. Surprise, waxaan kuu keenay Fiore. Okay, ni waa iga naxisay, soo baxay raac aamusna, dabaqa sideedaada aadaynaa. Kadib waxay ogaadeen meel laga bixi kara inuu ku yaalo meeshan. Samantha waxay ogaatay qol qarsoodi ah inuu meeshan ku yaalo, weliba duleel leh, wuxuuna ku aaday qolkii ku qubaysanaysay. Markaasaa wiilkan Jimmy, ilaan gabadhan wuu daawadaa, hooyadiisii u imaada waxay ku tiri wiilkaada wuu edeb daran yahay, markaa qubaysanaa wuu ifiirsadaa. Isagana xishood dartiis wuu orday. Peter iyo Samanthana jaceyl ay ku jijilayeen ee meesha. Isla markii qolkii isla galeen, wiilkana uu ka xumaaday. Subaxii dambe gabadhan alaabteedii aruursatay, boorsada iyo wax walba ku ridatay, waxay tiri waa inaan baxnaa.
Samantha waxay iska qoranaysay buug xasuus qoraa. Kadib Jimmy u imaaday, wuxuu ku yiri, "Iga raali noqo, hoo hadiyadana adaan kuugu talagalay, maadaamaan ku fiirsanayana waa ogahay inay cafin doontid. Wiil yaraa tahay, laakiin dhaqamada iska daa. Waxaan maxaa waaye? Waa buug xasuus qoroo waa hore la qoray." Maalintii dambe waxay maqashay wiilkii Jimmy oo u wacay gabadhan, macnaha suuquu iska aaday. Kadib qayladiisii meesha ka dhex maqleen, meeshaana meel hog weyn waaye. Isla markaas saaxiibkeed Peter waxay ku tiri, "Xarigan soo jeed, bal gudahan ku galaynay." Samantha waxay bilowday hoggii inay dhex gasho, laakiin saaxiibkeed Peter ayaa wax lagu soo tuuray oo sumaar camal ah. Kadib calooshii ka gashay, hogguuna kusoo dhacay. Gabadhaana dhiigga indhihii ka galay. Haddaba nasiib xumo, gabadhii Sam aheydna way kusoo dhacday. Si kadisa waxayba u aragtaba nin meesha fadhiyo. Ninkaana faynuusuu watay, ilaan wuxuu ahaa Melestra. Ninkan inuu dhintaa loo maleynayay. Wiilka Jimmy aabahiis waay marka. Ilaan codkii la maqlayo oo help ahaa waa cajalad la duubay. Cajaladaasna waxaa duubay Jimmy, aabahiisaana watay. Aniga naxdin. Adi cabaar kadib wiilkii Jimmy ahaa waraaqaduu soo tuuray, waxaana ku qorneyd, "Ilaa iga jeclaata Samantha meesha kama bixaysid." Sidoo kale waraaqaduu soo qaada, meeshaanu soo geliyey gaarigii aabahiis, ilaan badduu ku tuuray si loo malay aabahiis inuu dhintay. Wiilka aabahiisna wuxuu ku yiri gabadhan, "Wiilkayga cadow waa, asagaa meeshan igu soo tuuray, marka inaad la saaxiibtaanba ma ahayn, xataa guri aad ka kiraysata." Haddaba Melestra wuxuu yiri, "Aniga waxaa raba dabaqayga inuu u ekaado sida taalada Egypt ku taaloo kale, laakiin wiilkayga maandhocaan dhalaa dhibaatadan dhan ka dambeysay, gabadha xataa meeluu ku aasay. Marka maxaan sameynaa hadda? Tala keena." Maalintii dambe ninkan la yiraahdo Jim meeshii uu furay, cajaladuu soo tuuray, cajaladii rikoorka la geliyey. Marka wuxuu yiri, "Waa inaa isla ciyaartaan." Micnaha ninkii Peter ahaa wuu dhintay, ma ogtahay? Belestra iyo maxaa la yirahdaa gabadhan Samantha inay wada dheelaan. Marka wuxuu yiri, "Wiilkayga hadalkiisa haddii ay yeeli weydo, wax walba nagu samayn karaa, waa cadow, iska ogolow." Waxay bilaabeen marka meesha inay ku ciyaaraan. Kadib wuxuu ku yiri, "Waa inaa isdhunkataan." Gabadhan way diiday, laakiin xooguu ku dhunkada duqaan oo waayeelka ah. Sawir uu ka qaatay, isla markaa cunto u soo tuuray. Wuxuu yiri, "Cuntadaas sii cuna maanta, waana ku mahadsantihiin maadaama waxayga aad ii samayseen." Adi maalin kadib odaygan wuu dhintay. Ma aqaan wax ku dhacay, raashin xumo dartiis iyo dixriyaa ka gala caloosha. Maalintii dambe waxay bilaabeen dabaqan inay gubaan, macnaha bamay ku xireen. Wiilkan Jimna wuxuu soo xasuustay saaxiibtii Sam inay meesha ku jirto. "Sam, Sam, waryaa kaale, intee u ordaysaa?" Sidaa darteed dabaqan lama gubin, macnaha xasuusaa loo imaadaa ama kuwa touriska waxay u imaadaan daawasho. Asxaabay, like saara, waan ku mahadsantihiin daawashadeena. Haqsiin TV subscribe dheh, mahadsanid.